Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maama Malyuuno habraha da'deedaa ka horeysa oo prank samaysay, bar ila fiirsada.
Habar habraha ka horeysa waxaan sameynaya wuxuu ahaa prank, waxaana waa filter, wax idilayna ma lahan. Makina Road raaxa la dhahaa, Makina Road raaxa la dhahaa. Cid i qurta inay idisho lama arko. Inta i jeceloon dembiga ka galayna, sorry.
War waa anigoo Maama Malyuun ah oo dee habrahan ka horeeya, dhallinyaradaan la tartamayaa. Marka waxaan sameeyey prank. Dadka waaweyn, dadka i jecel, dadkaan prankiga aqoonin, dadka iga naxay, dadka ii ooyey, kulligiin waxaa idin leeyahay love you. Waxaan sameeyey wuxuu ahaa prank. Waxaan raadinayay dadka Soomaaliyeed siday ii jecel yihiin inaan ogaado. Oh my goodness, sida la ii jecel yahay maba malayn kartaan. Channelka subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Waa hadday dhalinyaro tahay, waa hadday dumar tahay, waa hadday rag tahay, waa hadday waayeel tahay, waa hadday innaba caadi maa. War I love you baa idin leeyahay. Queen Kordahab, Makina Road raaxa la dhahaa magaaladan. Waxaan ka helay qurux, waxaan ka helay qiimo, magaalo qurux badan oo maasha Allaaya, oo quruxdeedu ma ahan magaalanimo inay u qurux badan tahay oo fancy fancy inay tahay, laakiin cimilo aan la gadan karinin ayay leedahay. Asxaabtayda i jecel, dadka iga walwalay, dadka isoo wacay oo aan ka qaban waayey, dee been baan kuu sheegaa? Haddaan kaa qabto prank bay ahayd, ma been baan kuu sheegaa? Taasay baan kaaga qaban waayey. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Bum wadri bum, been baa bartene balaan iska rifayaay. Queen Kordahab oo prank 3 days, saddexda beri baan ka dhameeyey. Maxaan saddexda beri samaynaya mataqaanaa? Beenta siday dadku, maya, wax walba been maahan. Dadku say wax u xiiseeyaan. Qof hadduu dhinto, qof hadduu dhaawacmo, qof haddii dhibaato ku dhacdo, qof haddii la xiro, 3 beri baa la wadwadaa. Saddexdii beri baana beenta wadwaday, laakiin dad waa diiday. Hadal yaroo kooban, kelmadaydii ahayd "way dhacdaana" waa suuq geliyey, oo kelmaddaas waa gadanta, way gadantay oo waa for sale, suuqeedu waa buumi. Waanoo Queen Kordahaba, dadkay jecelow, haddaa Makiina Road timaadaan, been ma idiin sheegayo, markaad i aragtaan waa qoslaysaan, waa farxaysaan, waa iga helaysiin. I am beautiful because magaaladan organicga, caano organicga iyo hilib organicga iyo subag organicga iyo adduunyo. Ciir baan lulayaa mar dhow. Ciirtii haantii waa la iisoo sameeyey, maamo wanaagsan oo organicga ciirtii iisoo samaysay. Haantii ciirtii baan lulayaa, cirkaa cabaar ii jira. Dadka intaan ka nixiyey prank baa la dhahaa waxaas. Waagii Kismaayo nin baa i guursaday ogaadeena, prank buu ahaa. Marka kanna waa prank. I don't know, prankiga beentii baa waxaa laga dhigay official prank baa loo bixiyey, beentii baa prank loo bixiyey. Marka been maahana, waa prank. Marka dadka caqliga lahoo gartay filterka iyo adduunyadana, dee waa aragteen filterka, ila fiirsada.
Habar habraha ka horeysa waxaan sameynaya wuxuu ahaa prank, waxaana waa filter, wax idilayna ma lahan. Makina Road.
Habar ummadda ka horeysaan ahay kodhay. Horta hore ma weynaado. Anigu waxa weeyaan waaba waxaan ku yidhi gabar walaashay ah baa waxaan ku yidhi, "Walaalay, goormaan weynaan doonaa?" Sidii ciyaalkii baan isaga ciyaarayahay oo u jeclahay inaan fanka ku jiray. Horta aniga agekaa ii tirinaysaan maba ahiba. I don't know, qaar baa la iga gooyey, waa la iga tuuraan ku yidhi. Ethoobiyan ka imid oo dhowr iyo toban sana mise 7 sano baaba iga maqan. 7daa sano aniga xataa iguma filna, dhowr iyo 20 sano aniga iga maqan. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha. Bum odna bum, been baa barateene, baalaha la idinka rifayaa. Dadka iga naxay, oh my goodness, dhiigu ku karay ma malayn kartaan. Dadka qaar baa dhiig ku kara, qaarna waa iska kay baalkeynaya, laakiin I'm so sorry. Yaa Soomaalida waxay tiraahdaa, "Beentaada hore runtaada dambay u daran taha." Laakiin hadday wax igu dhacaan, hospital baan jiifayaa kow dhahaya. Dee hospitalna prank ma noqdo. Marka Ilaahay horta balaayaha naga hayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Talow prankigaan dhigaya dadku inay jecel yihiin waa arkay. Xaggee aadaa? Ma Maraykan baan aadaa?
Warba Afrikadan meel ka aadaa? Warba commentiga igu soo qora meeshaan aado. Inta masaakiinta ayoo negativeka iska soo qoraysana, still love iyo like baan kuu saaraa. Never give up. Weligaa ha give up garayn dadka inaa soo caydi. Ha waa u baahannahay sometimes wax iska wada positive looma baahna, xoogaa cay a noo soo gelgeli. Gabdhaha YouTubeyada, TikTok, horta hore anigu prank baan dhiga ko, laakiin dadka everyday dad codkooda ku shaqaysanayo soo kama fiicni. One day baa sanadkii ama mataqaa dhowrkii sano hal maalin prank tuuraaye. Dadka everyday Maamulyin afkeeda inta goosta meel ku tagaaya ka sheekeeya dadkaas. Gabdhaha iska TikTokerka ama wiilasha TikTokerkaayo le Maamulyin waxbaa ku dhacay iska falanqaynaya, kuwaas is okay. Laakiin kuwa YouTubeyada iyo Facebookyada pageska leh oo dadka waaweyna oo shaqaba ka dhigtay inay qof wuxuu yiri ka daba dhahaan ka sheekeeya, so kuwaas kama fiicni, because creative baa ahaa. Hooyo geesiyada oo qurux badan oo fariid ah oo Soomaali ka dhalatay, Soomaalinimada ku faanta, Soomaalinimadeeda jecel, Mackinnon Road degan, Afrikaan ku faanta, Afrikaannimada jecel, East Africa ku faanta, East Afrikaannimada jecel, oo Muslimnimada ku faanta, oo Muslimnimada jecel, oo diinteeda jecel, oo culmadeeda jecel, oo dhallinyaradeeda jecel, waayeelkeeda jecel, oo madaxdeeda jecel, oo mas-uulkeeda jecel, oo waaridkeeda jecel, oo eheliyadeeda jecel, oo xanuun baa i hayey, oo sixir baa i hayey, oo Ilaahay waa iga saaray. Waxaa idiin sheegayaa cirkaa cabaar ii jira, iska jeclaa inuu iga baxo, waa iga saaray baan leeyahay, because Ilahay baa awood badane, wuu kaa saari karaa. Intii shalay igu samaysan waxaa laga yaaba maanta inay ka shallaayayso, laakiin sida loo sameeyo inay yaqaanaan, sida loo saaro inaysan aqoonin. War waana kuwiin Kordahabehe, xanuunka iska saara, hala farxo, hala qoslo, cirkaa cabaar noo jira, aan baashaalno, ila baashaala, aan qosolno. Adduunyada dad badanoo dhiig ku kacay baa arka, laakiin way dhacdaa. Waa ka xumaha, waa iga fakata, waa iga fakata. Garbasaarada tuura, tuura, tuura. Haadadadada qaar baa nimankii baallaha ka rifay, dumaradii qaar baa raggii inta qabsaday eber. Maamalyuun naagi ma dilin, rag baa dilay dheheen. Walaahi rag ma dilinin, ragna dilin iyo maquuro. Raggeenna ma nibcini, raggeenna ma nibcini, raggana caybka inooga daayay. Wiilasheenna waa wiilasheenni. Udgoonka waxaan isugu shubaynaayo, u barafuusanaynaayo, isu qurxinaynaayo inaan wiil laabta saarna. Laga laabta ii saar, aan ku laamadoode, aan ku laamadoode. Waxaan leenahay kalaliilmayne zolo laga laabta yaa laga laabta noo saaraya. Haddaan raggeena la celowno, mara kalaan aadaynaa. Wiilasheena wax ka fiican lama arko. Isfahan waabaa jiray. Aniga ha igu fogeynina, raggaana igu dirinina. Nimanku wallaahi dilniin ii qorniyo, bilaahi talaahi, ragga way jecel yihiin. They love me. Queen Kordahab nimanku way jecel yihiin, samaynaa fahminin. Aniguna waan jeclahay, iyagaan barfuunka isugu shubaya. Nin ifahmaan la ahay, nimankaan barfuunka isugu shubaya. War nin jecelow oo ifahmaayo, war soo bax. Alaa shaydaanku oo la waayey, saasaan u qurux badnahay. So waa idin salaamaya. Waxaasoo dhanna waa hawlaha social media, waa qosol iyo qareexa la dhahaa. Inaan qosolno oo kaftano oo farxano oo sheekayno oo happy noqono oo cirku cabaar noo jiro oo hadda iska siino sodontaa noogu jirto, soo maaha? Marka hore ha loo socdo, asxaabey, isoo cafiya, raalli ahaada inta ila garantay prankigana. Waxaan idin leeyahay thank you inaa ila fahanteen prankiga. Love you guys. Horey ha loo socdo. Channelkayga subscribe waalan baa ii saarteen, haddana waa iisii saari kartaan. Subscribe-ka iyo thumbupka iyo shareka ii saara. See Somalilandow, maalinta 8-da May waan dabaaldegaya. Calankiini baa ii yaalloo diraca oo gabar Somalilandiisa iisoo dirtay baa ii xaraysan. 18-ka May baan la sugaaya hameenkaasa, maalintaasaan gashanaya, markaasaan waxaan iska siinayaa koobkii nishaha anoo ku wata wacdhe wacdhe wacdhe. Maalintaasna waa idiin dabaaldegayaa. Puntland waa u dabaaldegayaa hadda kabacdi, Galmudug waa u dabaaldegayaa. Ciilkii iyo cirshigii iyo xanuunkii iyo daalkii iyo wixii o dhan baa iga baxay. Howl Soomaali kulligiin waa idin jeclahay, reer Somaliland waa jeclahay. Meel kastaa joogtaanba waxaa idin leeyahay horey ha loo socdo. MMS Soomaali oo dhan baa iga naxday, meel kastay joogto waa iga wada naxeen, waa iisoo qoreen, waa isoo waceen. I love you baa idin leeyahay. Peace and love. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.